Broken Camel Bells waa magaca buug uu qoray danjire Abuukar Carmaan oo lagu soo bandhigay Columbus, Ohio. Buuggan oo ka kooban boqolaal bog waxaa loogu magac daray Koortii Geela ee Jabtay. Ujeedaduna waa silsilado taariikhi ah oo qoraagu kaga hadlay bilowga ilaa iyo haatan xagjirka Soomaaliya iyo waxa ku gadaaman. Inkastoo aan sheekooyinka xagjirka Soomaaliya oo dhan lagu soo qorin, haddana waxaa si mugle loo turxaan bixiyey halista buuxda ee kooxahaasi ku hayaan jiritaanka Soomaaliya iyo sida caalamku uga faa'iidaystay daldaloolada dowlad la-aanta iyo waxaa ka dhashay, oo ay ka mid yihiin burcadbadeeda, dagaalada sokeeye, xagjirka, danaha dalalka jaarka, kuwa caalamka iyo kooxaha qowleysatada ee ka faa'iideysta jilicsanaanta Soomaaliyada nugul. Waxaa ka hadlay dad miisaan leh oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan, Professor Yuusuf Nuur iyo kuwo kale, iyadoo su-aalo la xiriira waxaa ku qoran buuggiisana la weydiiyey danjira Carmaan oo isagu u jawaabay dadkii su-aalahaasi weydiiyey.
Sifada dadka Ilaahay rumeeya waxaa ka mid a dad iska jiifoo ciyaaro maaha, waa dad wax daraaseeya, waa dad fikira. Wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati waalard. Waxay ka fikiraan mar walba marxaladaha isgagadinaya iyo sunanka, the divine universal laws that govern this earth yay ka fikiraan mar walba, hadday tahay geopolitics, hadday tahay isbedelada siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa ijtimaaci, waxaasoo dhan qofka Muslimka oo qof ka fikira.
Marka waa buug qiimo leh, laakiin mushkilada waxay tahay, ma akhrinaynaa? Waxaan anigu jeclaan lahaa Abuukar inuu af Soomaali ku qoro, sababtoo ah buugga wuxuu ku saabsan yahay in la soo saaro dad hoggaan waddanka hoggaamin kara, ummadda hoggaamin kara, uu ku tilmaamay transformational leadership. Transformational leadership suu u soo bixi, ummadda siduu uga soo dhex bixi lahaa.
Markuu hadlayey sheekhu ama qoraalku markuu hadlayey, waxaan isdhahayey gudahayga, waxaan dhahayay, "Ma adiga hadlaya?" Marka wax badan baa naga dhexeeya aniga isaga. Waxa uu ka hadlayay waa waxaan ka hadlo. Markaas saddex arrimood baan jeclay inaan wax ka idhahdo. Number one, waxaan jeclay inaan ka hadlo, waxaa jira qofka bini aadamka ah halkee ugu qaalisan jirhkiisa iyo noloshiisa? Waxa ugu caqli ugu wanaagsan waa caqliga weeye. Aham meesha ugu wanaagsan uu Ilaahay ina siiyey oon caalamka kale kaga duwannahay waa caqliga weeye. Xataa takliifka sharcigeenna saaran wuxuu nagu saaraya caqliga. Haddaan caqliga weyno, wax inagu waajiba ma jiro. Marka waxa ugu muhiimsan waa caqliga weeye. Caqliga saddex jir, saddex jiraa ku dhacda caqliga Soomaaliga ana, iga raali noqda, saddexda jiraba way nagu dhacsan tahay. Jirada koowaad waxa dhahdaa tactiilu lcaqli. Caqligii waan cadilnay, shaqadii waan ka joojinay, caqligeennu ma shaqeeyo. Wadaadada qaarkoodna way naga joojiyeen. Waxa dhahdaa caqligu waa sanam, ha ka shaqaysiinina, caqligu macno ma leh, caqliga looma baahno. Qur-aankana waxaa ku qoran 750 aayadood oo leh caqliga shaqaysiya.
Si gaar marka waxaan aan focus u saar ma aan Soomaaliya taariikhdeeda oo dhan inaan wax ka qoro hadafka ma ahayn. Hadafka ma ahayn inaan book academic ah qoro, ma ahayn hadafka. Hadafka wuxuu ahaa in sanooyinkii lasoo dhaafay oo laga soo bilaabo 2006 ilaa iyo 2022 wixii dhacay xilligaas oo aan aniga aan u haysto inuu yahay wakhtiga ugu muhiimsanaayo Soomaaliya soo martay, ugu khatarsanaana xaaladda, yani ugu khatarsaneed ee Soomaaliya soo martay inuu wakhtigaas uu ahaa 2006 ilaa iyo 2022. Marka maxaa dhacay? Ma rabin aniga inaan buug qoro oo yani academic ahoo, that was not hadafka ma ahayn. Hadafka ma ahayn buug qurxoon oo dadka ay si fiican ugu dhadhanaansadaan, maasha Allah, qoraal fiican waa laga kala dareero, ma ahayn. Hadafka wuxuu ahaa intaasoo sano aniga waxaan soo qoray, sanad kastaba waxaan ka qoray, ma yani mowqif cadaanan ka taagnaa, positionadaas position cadaan ka qaatay. Dadna waa igu diidanayeen, dadna waa igu raacsanaan. Waana yani arrin caafimaad la waay, mar walbaba in lagugu wada raaco qasab ma.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.